Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ammaanka murashax madaxweyne Ciro oo ay la wareegeen ciidamada ammaanka kadib markii uu si hordhaca ugu guuleystay doorashada madaxweynaha Somaliland, iyo Muuse Biixi Cabdi oo qadka telefoonka kula hadla Ciro una hambeliyey. Haddaba waa sidee jawiga doorashada ee Somaliland oo weli ay si xowliya u soconayaan tirinta codadka doorashada? Madaxda Soomaalida oo siyaabooyin isku mid ah uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xog laga helay dhexdhexaadintii ay Kenya ka dhex waday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo qarka u saaran inay fashilanto, iyo Axmed Madoobe oo soo saaraya habraaca soo xulista xildhibaanada isaga oo markaan daadejin doono doorashada maamulkiisa, iyo Etoobiya oo war cusub ka soo saartay xiisadda adag ee kala dhexaysa Soomaaliya kana hadashay siday u aragto in laga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona 2025-ka. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Weli waxaa si habsamile u soconaysa doorashooyinka Somaliland, iyadoo weli ay jiraan tirinta codadka, inkastoo meel fiican ay marayaan amaba meel markaasi gabagaba ah ay marayaan tirinta codadka oo ay kasoo gudbeen heer degmo, haatanna la filayo in ay u gudbaan ilaa iyo heer gobol, kadibna heer qaran ay usii gudbaan. Haddaba ciidamada ammaanka ee madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay amniga guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la saadaalinayo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland aan ka helayno ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo natiijada, isaga oo ku hogaaminaya 70% codadka la dhiibtay. Natiijadan isi soo taraysa ee codadka uu helayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababtay in ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ay la wareegaan amniga murashaxan oo suurtagal ay tahay in uu ku soo baxo ama loo badinayo doorashada inuu ku guuleysanayo. Siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ganacsatada iyo xisbiyada looga horeeyo doorashada ayaa salaan iyo hambalyo ugu tegaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana mashquul badan laga dareemaya guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Ciro. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa haysta ilaa hadda natiijo aada u hooseysa, waxaana muuqata in Muuse Biixi looga adkaaday doorashada maamulkii uu hogaaminayo 7da sano, taas oo muujinaysa in shacabka Somaliland ay doonayaan isbeddel in ay markaa helaan. Muuse Biixi ayaa wararku sheegayaan inuu khadka telefoonka kula xiriiray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan doorashada iyo in uu si hordhaca uu sii hambaliyeeyey, una sheegay in uu markaasi isagu aqbalayo natiijada ee halkaasi ka soo baxaysa ee uu ku soo baxayo xisbiga ee Wadani. Doorashada ayaa sidoo kale waxaa markaasi galay xisbiyada iyo ururada, waxaana la sheegay in xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo codadka. Waxaa ku soo xigay xisbiga Kaah, waxaana kaalinta saddexaad ciriirsaday xisbiga Kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga ugu codadka badan deegaanada Somaliland. Waxaa meesha ka baxa xisbigii uu hogaaminayey Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku bogaadisay xanaanka dimuqraadiyadda iyo markaasi amnigaba leh ee shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland codadkooda u dhiibteen si madaxdooda ay u doortaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo si dhow ula socota doorashooyinka madaxtinimo iyo tan xisbiyada ee maamulka Somaliland waxay ugu hambalyeynaysaa shacabka iyo maamulkaba xanaanka dimuqraadiyadda ah ee loogu tartamay kuraasta kala duwan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa si gaar ah heer Somaliland ugu bogaadisay tartanka furan ee xisbiyada, hay'adaha amniga iyo murashaxiinta tartantay intaba, kuwaas oo muujiyey xasilooni iyo jawiga nabdoon oo sida muuqata ay doorashadu ku soo gabagabowday. Somaliland ayaa waxaa ku sugan xubno diblomaasiyiin ah oo dunida ka socda, kuwaas oo qiimeynaya xaaladda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda halkaasi ka jirta. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa caawa ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana arrintaas ay noqotay mid aada u saameysay guud ahaan Soomaalida. Marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland sanadihii 2010-kii ilaa iyo 2017-kii.
Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doortay codeyn dadweyne oo qof iyo cod ah, islamarkaana lagu soo doortay si dimuqraadi ah. Geerida Siilaanyo ayaa kusoo aadaysa iyadoo Somaliland ay ka socoto doorashada madaxtinimada maamulkaas oo si weyn isha loogu hayo. Madaxda Soomaalida sida madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland ee talada haya iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Siilaanyo. Siilaanyo ayaa maalmihii dambe aad iyo aad ugu xanuunsanayay deegaanada ee maamulkaas, si gaara magaalada Hargeysa. Waa hagaag, markaana waanwaantii iyo waa dhexdhexaadintii ay dowladda Kenya ka dhex waday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa fashilantay amaba qarka u saaran in ay fashilanto, sida wararka hordhaca ah aanu markaa ku helayno, kadib markii dhinacyada ay markaasi la yimaadeen shuruudo adag oo ay adag tahay in ay xaliso dowladda Kenya amaba tanaasulaad laga kala helo labada dhinac, ayay wararku u badinayaan in ay fashil markaasi ku dhowdahay. Haddaba haddii waanwaantaas ay fashilanto, waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabo culus oo ku saabsan habraaca soo xulista xildhibaanada, islamarkaana la gudagelayo in doorashada maamulkiisa uu daadejiyo, mar dambana uusan markaasi dib u dhac kala samaynin. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in haddii Kenya arrintan ay ka baxdo, uu doonayo in doorasho u qabto, islamarkaana uu barida dhulka ugu dhufto Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse. Waana arrin aad iyo aad ugu culus Xamse iyo Xasan tallaabada uu qaadayo madaxweynaha ee Axmed Madoobe la yidhaahdo ee Jubbaland ka taliya. Ugu dambeyntii, Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in dadaalkeeda lagu wiiqayo Al-Shabaab ay markaasi sii wadi doonto si kasta oo suurtagal ah, si loo hubiyo in kooxdu aysan khatar ku ahayn amniga qaranka iyo in gudaha markaasi la gaaro. Warbixin kooban oo markaasi ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa loogu sheegay amaba looga jawaabayey hadalkii wasiirka difaaca Soomaaliya ee ku saabsanaa in laga reebay Etoobiya howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Etoobiya ayaana haatan isku qancinaysa in ay si uun uga shaqayn doonto in Al-Shabaab aysan khatar ku noqonin gobolka iyo markaasi gudaha deegaanadeeda. Midowda Afrika ayaa sanadka 2025-ka ciidamo cusub keenaya Soomaaliya, ciidamadaas oo aan qeyb ka noqon doonin kuwa markaasi Etoobiya. Gudaantaas ayay inoogu dhanyihiin wararkeena. Intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 20.